Waayo Muuse maxaa lagu haystaa? Muuse markuu qabsaday Soomaaliya, Soomaaliya way kala ogeen. Hadda eeg, marka hore laakiin way isku jireen. Haye, ninka wasiirka inta yimaadaan halkan lagu kulmi jiray adeer. Aan waxyaaban ognahay ayaan war uhayn bas ka aamusan iyo Muuse markuu qabsaday
Oo Muuse meanu kii hadda shalay la
Muuse waxa ka khaldan
wixii buu jaray isagu.
kulmayahay? War inaade Muuse
Ya.
May Muuse Bixi waxa ka khaldan mataqaana?
meanu kii Farmaajo hadda la kulmayay miyaanu ahayn hadda?
May Muuse Bixi waxa ka
Muna kulmi anu kama hadlanay
Laba jeer
khaldan aan kuu sheego.
kulan kama hadlay kulan wax ka weyn baa dhacaniyo kulankan yaxu ka sheekeynaya maxay?
meanu kii Soomaaliya la kulmayay?
War bulshada hablaheeni inta la guursaday ku kasta oo lacag iyo halkan dejinaya Burco amba Hargeysa. Hadda eeg, inaanta halkan ku tarmasaa ninkaagan waryaa ma kaxaysanayo, gurigiisa lama aadayo. Carruurtan ay dhashay waxaa laga dhaadhicinaya qadiyad leh Soomaali weyn. Waxaa maanta ummadda isku diray waa wixii habliinu dhaleen iyo wax baasoo garacyo waddankan ku kori weyn saaxiib. Ma fahmaysaa? Inta ayadoo wadaa ee reer Sheekh Saxaaqaad mowsid ma aha reer Sheekh Isxaaq 10% baa laga helay iyaga oo intaasna waa la yaqaana halkay degan yihiin. Waa dad saaqidayo Jarmalka iyo meelaha qurbaha aaday weeyaan. Laakiin garaca xune waa wax abti loo yahay, waa wax nagu soo dhex karay, waa wax noo xamaalan jiray oo noo xamaali jiray.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Waxaasaana bartay in adeer oo la doonayo reer Sheekh Isxaaq maadaama ay qaran yihiin maxaynu kaga faa'iidaysanaa? Waayo reer Sheekh Isxaaq Soomaali oo dhan baa usoo midoowaysaa, reer keliya maaha. Maxaa markaa iyaga fursadda ugu jirta maxay noqonaysaa? Waa in iyaga laisku dira, laisku jebiya saaxiib. Fahan, waa Ruushi nimankani reer Sheekh Isxaaq iyo Maraykan weeyaan, iyagaa laisku jeedinaya, waana khibrad ay degeen nimanka qadaadweyn iyo Daarood ay degeen weeyaan. Ma fahantay? Haddaba taas sidaa loo jari karaa baan kuu sheegayaa.
Imika ma la degin maaha dhulka.
War nabadaan sheegaysid iyo halkan iyo waxaan sheegaysa ma jirta, qori caadi baa laska shaqaynaya.
Haye.
Ka cadowga lagu arkana madaxaa laga toganaya. Maalin dhow waad arki doontaan, wallaahi wa bilaahi wa tallahi, anagoo birta Somaliland saa lagu hadaa qeyrka doontaan niyo. Wasalaamu calaykum. Bariya ma jiraysan iyo no more.
Ninka doqontiisa wadan waaya isagaa loo adeegsadaa. Eeg maahmaahda u fiirso, ninka doqontiisa wadan waaya isagaa loo adeegsadaa. Markaa dadka kiisa xun iyo kiisa wanaagsanna waa in laisku wadaa. Waayo haddii maanta ka xun laga tago, beri toolaadu wax ku yeelaya. Maxamed Mursi, madaxweynihii hore Masar, ayaa hadal dhaxalgalu yidhi.
Waa balsashadii garaaca asxaabta hoosta joogtay warlaan dariskow warlaan dariskan hoosta jooga nima photocopy balsashada noo garaacanayo idinkana.
Hadilina buu yidhi libaaxyada dalkiina si aanay idiin cunin ayda cadowgiina.
Bal wankeenu noo gaadhsiiya diinta warabada satananiyo malaha caadi ma tiinin wax ma foosta iyaguna. Mar baan sanaa qaranka Somaliland dadkan ku daawadaan iyo ma foostaan iyo bilaahi waa bilaahi sew Cali Awalbe Cali Awalban iyo calanka
Saaka waa kacsantahay saaka.
Sadiga sidaad u hadlaysa waad xanaaqday, xanaaqa shaydaanka iska naar bal.
soo wada qaatay bal Soomaali kula hadlay. Yamayna Cali Awalban iyo xisbigaas idhahda way ku badan yihiin oo iyaguna shaashada ku garaaci maayaan ba war
War inaa ilmadeer
Hablaha inuu soo
bal aforomo
Kululaaday soo maha walaal soo
dhaweynaaye
uga hadla u turjumaniyo.
hadlayay.
Horta dooda balaadhi inaad ku socdo hablaha.
Allah sheedina ku yaali.
Qola halkan joogtaan la hadlaya. Qola halkan joogta.
Dadkan hoosta jooga waa xaasidiin waan ka yaabo ima nimanka Daaroodka waa gob moogtay shaashada kuu garaacdo ay shaashada kuu garaacniyo anu nimankaasaan wataaniyo hadda kadib waa maskaxa hadda kadib iyaga waan xaggaasaa waan dhuraniyo.
No. Astaghfirullah, la garaacayaa isdeji.
Mustafa, ma dumaashidii MJ ahayd oo kusoo programmisay?
Allah war waan gursanayaa. War dumar bilayn reer shaqsaama dumar bilayn iyo war inagu rag baan leenahay.
Waryaarahay walaal flowda ii soo celiyay waan isoo flow gareeyay.
War dumarka siiro waan kana niyo.
Hableenu sharaf bay leeyihiin kada inaad
Anigu kuwa reer Sheekh Isxaaq baan ka wadanayna aniga.
Sharaftede sharaft inta wanaagsan maaha inta xun baa qadan inaga.
hablaha Soomaaliba hablaha Hablaha duriyadda cid isku gaadha ma lehe, hablaheenu sharaf bay leeyihiin wallahi.
War sharaftooda ha hasan war inan kasta oo reer Sheekh Saxaaq oo indhaha Oo dhegeysta oo
Yaa ku dhalay adiga waariyaha, yaa ku dhalay?
Wallahi inan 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 heer Shaxaaqa wallahi Soomaali oo dhan baa jecel.
indhaha shanta farood kaa gelinaysaa. Baleedhiisade inan kasta haay balmuudka noo galniyo.
War yaa ku dhalay dee?
Waxaan kuhi inan kasta oo reer Sheekh Saxaaq oo firido indhaha shanta farood kaa gelinaysaa nafar Daarood tegaysaa iyo markaasay leerku ka baahayaaba iyadoo waxaad arkaysaa unu dhigna d5 fasa ku ekaanay waa 5 milyan waa 20 milyan ugu fanad arkaysaa.
Hee.
Maxaan bal naag Daaroodo naag Daaroon lacagtii door amba lacagtii reer Sheekh Isxaaq baan saa ku noqday waa intaas soo milyan bal kugu fana saarag naag reer Sheekh Isxaaq baa Daarood ku fanasan iyo naqaamniyo boor shir ban ee kafta naga xidhay iska aamusan iyo noo hadline.
Ama program baa lagu xidhaa inaad erey tinaga kaxaystaan ama diiday ka xidhaan.
Ka dhac hablaha ka dhac ka dhac.
Wallahi na jeceliyin bilaa war niyo hore loo sheegnay war ilaa faqashtiisayna haayeen niyo ma aadna aadana midhaha aadan iyo sar halgan.
War hooyadii ku dhashay ka dhacay baan ku idhi waaryaha.
Waaryahay hablaha ku socona ka dhacay naadir maxaa kugu dhacay?
Aha.
Runtan sheegnay reer Sheekh Isxaaq rag bay leeyihiin bay dhahdaan dadka daaro runtii sheegan rag baa leeyihiin laakiin dumar ma leeyihiin bilaa war runtooda run bay sheegaan wallahi nimanka
May may kor uga baxniyo runaa sheegay ka dhax hablaha dee hablaha daadiyo.
Waa runtoodana maahe.
Daaroodna rag ma leh dumar bay leeyihiin way kula iyagu way kula dhimanayaan moogtay.
Beentooda weeyaan.
Haa haa.
Ma fahmaysaa?
Quruxdaa kaa muuqataa maanta waa hooyo reer Sheekh Saxaaqa ku dhashay. Maxaa kugu dhacay?
Inaan qolkaa imika soo fadhiisteen.
Maad ka qurux badnaan lahayd fariid maad ahaan lahayd haddii hooyo reer Somaliland ku dhalin.
Wallaahi Ilaahay
Doonaba ha ahaaday maanta halka heerka soo gaadhsii hooyo maaha.
May hooye, sharafay naga mudan tahay hooye, meel kasta joogto sharafay naga mudan tahay.
Ku soco inaad Queen iyo Dhaymanay.
Hooyooyinka Allah inoo daayo, dumarkana Allah inoo daayo. Laakiin anigu waan idin canaananayaa. Iminka waxaa arkay qol baad tegaysaa, bal Ilaah baan kugu dhaariyey inanta reer Sheekh Saxaaqa ee anooni reer Sheekh Saxaaqa ninkii caaya xataa mii tejin. Marka ninkii caayna madaxa dhulka lagu dhuftay, markaan qol kale kasoo qabsaday, akood kale soo qaatay ku jiray qolalkooga, markaa tagaa waa madaxa lay saartaa. Haye, maxaan kasoo dhaweystaa markaa naga aaminayo?
War hablaha daa, war hablaha daa, inaad hableenu sharafay leeyihin. Ardaa hablaha daa ni hableenu wallahi waa boqortooyo, wallahi billahi madaxay noo saaran yihiin inaad daa.
Hablaha daa inaad hablaha
War nin raayta igu sameeyey baan arko iyo qaar faaninaya oo daarood qaar daarood qaar daarood buubuuninaya waa dhowr iyo malyana maan arkay.
Maya, waa iska dhacdaa marmar sometimes hableenu
Meel kastaan baadhay baadho niyo naag daarood oo balidii amaana sabla argoon waayey kow. War waa maxay hablaheeni libaxyada ahaa indhaha faran iga gelinay soo kon daarood yaa waa D5 waa dhowr iyo 20 milyan maraya iyo lacagtu soo kuwii dabarsan jiray daaroodku ee waxba haysanay ima laabna qaadayay halkuu lacagta ka keenay iyo hablaha lagu soo dhisay lagu soo ciyaarsiiyey waa maxay? Waan yaabay moogta yaa.
Iminkii dawsadaanba D5 kana sheegaysaa BBC du waxaanay baafisaayoo dhan waa D5. Maanta miyaad waalanta?
Damayna way dabarsadaan waan ognahay, laakiin soo ku hablaheena yidhi lacagtoodan saa ku leekaanayo waxyaaban ku cadanahayen iyo inaad
Hay tobigii nagu celiya hablaha daaniyo.
bal naag daaroodayna naag
Ayna ma haystaane.
Horta ugu kacsay maanta hablihii may tustay dee.
yaa
Tobigii nagu celi, yaan la soo hadlin dee.
Markii hore xanaaqsanaayo xaggaasay
Habaarsan.
Anoon xanaaqsanaymayna wala shashada kusoo daawan wala inan nasra la
tustay waa lagu dul qaadanayaa.
Suu shaashada u garaaca dad hayun buu xagan u kacay.
baan shashada garaacday inantaas Inanta calanka Somaliland saaran iyo landariska no farakutirs baan ku hayaa dadka shashada ay garaacay farakutirsan hayaa moogtahay oo wadaniyada ka dhadhacsantay aad baan u aqaanaa moogtahay. Daarood anoo caaya ay garaacaan shashada adeeg ood caayasaayo waa la dheereel moogtahay way kuu garaaci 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 ruux waa la dheere kuwaas. Marka waa loo qiraa ninka libintiisa niyow waa la dheerayaal niyow, laakiin inagu ikidun baynu hayno.
Imaka horta la garaacaya inaad isdeji.
Inagu dareen mali, Ilaahay dareenka inoo soo celiyay, laakiin dee waa yaa mindhax.
Inagu filan waan haysanaa. Waxay naga maqan ilaahay dhammaantiin baa.
Oo saaka libaaxyaa lagu dhufanayaaba shaashadaa sheegaysaa si saaka oo laga saqarinayaaba waxaa kuri tobigii nagu celi.
Inaar tobinku inaar tobinku wax inaar tobinkan ka hadlaya waxa weeye inaar tobinkan ka hadlaya waxa weeye weliba reer Somaliland haddaynu doonno Somaliland oo qurux badan horta qaran aayar iska dhismo oo aqoonsi aayar la dhiibay iyo
Walaalayaal waan tegayaa fudud ii soo celiya asxaabtahay.
Mayota taasi ma jirto. Anigu waa fikirka aaminsani weeye. Maanta Itoobiya aqoonsi aayar aan helaynaa ma jirto. Soomaaliya maanta waxay dowladnimo ku tahay oo adduunka ay ku dhex taagan tahay oo wixiini dal laba jeer la aqoonsadaana ma jirto runtii. Marka Soomaaliya ma ogolaanayso si kastoo ahaataba.
Waayahay su'aal baan ku weydiiyey, dhegeysta niyow qaladka niyow horta inagu waynu waalan laba jeer baynu waalanay sida caadiga ah laba jeer baynu degnay odayaasha niyow way murqaansanaayeen niyow odayaasheenii way murqaansanaayeen.
Dhammaan siyaasiyiinteena galay qaladka.
Mar inagoo waxba hubsan ayaynu calankeeni la roornay waynu ka taagnay. Waayahay wanigii rajiimkii Siyaad Barre weynigii dilnay suulisagayna ku baktinay. Waayo calankeena u geynay ma inaan soo qaadane calankeena tawxiid kalena taaganay. Halkan waxaan ka leenahay waxay inaga haystaane mana calanka soo qaadata calanka adaga lahay oo iyagu baabiinayay maan iska taagan calanka de inagu calanka lahayn
May calanku dhibaatadu kuma jirto calanka kale dhibaatadu.
waxaa inooga nimi calanka hadaynu leenahay war calanna maynu lahayne mid calan maynu lahayn waxaa inagu dhadhay inaynu calankan tawxiid kalaan leenahay niyo calan baynu geynay iyo waxaan waa furug oo nin majeertina calankana sameeyo meelaha ka soo qaaday shaydaamada ku caawidanayo.
Waa saaka xaalku waa bariga dhexe.
Markaa riyada markaa riyada inaga dhaafaniyo.
Xaalku waa bariga dhexe saaka. Xaalku waa bariga dhexe inaad ku soco Dhaymanay.
Walaalo, innaga ictiraafna uma baahnin, kii Ilaahay baynu haysanaa, ka Ilaahay baynu hoos harsanaa. Intii dee reerreero cadhoonaysana
Aad iyo aad.
War ictiraaf inagaa isugu filan.
Ilaahay baa kasoo qaban doona, ma fahantay?
Waraadhahan.
Innagu haddaynu isgarab taagnaano weeyaan ictiraafkeenuba.
Mhm.
Horta adigu horta may marka adigu qofka mubaadinkii dhegeysanaya miyuu qadar ka soo noqonaya barmuud galaniyo qofka earphone iska saara qofka earphone gashan earphone iska saara walaale waa mahadsan inaade barmuud gal oo kasoo baxa website-ka meelaha yiraahdo.
Innaga innaga ictiraaf isugu filan.
Dhegeysta walaalayaal, waxa weeye walaalayaal qofka bini'aadankii markuu is og yahay inaad adigu nin muwaadina tahay oo aqoonsi kaa maqan muxuu yahay? Markaan leenahay xukuumaddiisa inuu xukuumad unu eegno adigu markaad adigu qof bini'aadan adigu is aqoonsatid waxaa tahay baa aqoonsiga la gaadhaa. Waa dhowr iyo soddon sannadood cidi kuma Ilaahay baa halkayna gaadhsiiyey. Maxay naga dhiman? Inagana dadkeena inagana dalkeeni aaminsanaynba qaar Durmaan u tumayaan meel iyadii gubanayso oo qadaadweyna oo qarmuuma.
Horta mid isweydii, Mid isweydii, Mid isweydii Mustafa.
Hadda eegin adeer mayne. Inagu horumarka waynu gaari karnaa, inaga lafteena horumar samayn karna saaxiibayaal.
Ilaahayna ma geeyo qadaadweyn iyo bawsta.
Kama maarmi karna ictiraafkan iyo qarmuunkaad noo sheegaysaan. Ilaahay baa subxaana watacaala na ictiraafay. War dunidan ictiraafka haysataa maxay haysataa? Soo kuwan dawarsanaya, soo kuwan meel gaajoonaysa bal arag oo xunoo dheeritay bal arag, soo kuwan wada dawarsanaya xun Afrika, Afrikaankana imaga ictiraafka haystaan ka sheekeynana, soo kuwan wada dawarsanaya maaha?
Inaad inaad
Maxay ku gaadheen? Maxay haystaan? Soo kuwan wada ooyaya.
inaad inaad
Adigu waa dheerigtay, alxamdulilah. Maxay naga dhiman inaynu dhulkeena aaminano, wadankeena inuu wax kala soo baxno? Wadankeena waxbaa lagala soo bixi karaa. Dhul beerashuu leeyahay, macdan buu leeyahay walaale ligiso, xoolahii baan leenahay oo khayraadkii badaarka inoo yaalla. Hadda eeg, innagaa gaari karna guur kasta oo meel kasta inagaa gaari karnaa hadday inagu wadankeena aaminsan wadani aynu nahay oo dad markuu qofku isagoo cusur yahay uu ogaado inuu wadankan aad leedahay ayaad horumar ku tallaabsan karta saaxiib. Laakiin adigaagi markaad leedahay welina lama aqoonsan oo xaggan inta aqoonsiga waxaan aqoonsiga maxaa naga galay? Inaga ilaah bayna aqoonsaday uqas wasiilka hooyada hoose wadankeena ma aaminay, dhulkeena waxaan kala soo baxnaa aniyo.
Wallaahi dahabka yaalana xataa waa la yaabay Somaliland.
Inaar maya, dhulkeena wayna aaminsanahay. Waxaan u malaynayaa dee dhulkeena waaba dee waa meesha aynu ku dhalanay oo xudunteena iyo dhiig iyo dhacaankeenaba yaalla. Mise dee aqoonsan inaar adduunyada kursigii caalamka ayaa kaaga xudhanoo wax badan oo ayna maanta aynaa haysan baynu helaynaa. Saddex tibaarkeed baynu adduunyada da caalamka iyaynu wax badan baynu helaynaa oo aynaan hadda heli karin. Marka iyadana xilligeeda ha iska yimaado, mise dee inaan intaynu helayno inaku dee isku filaano iyo muhiimaddu intaa waaye.
Waa isku inta ictiraafka bini'aadanka gacantiisa ku jira la doonayo la helayo, muhiimaddu waxa weeyaan inaan inagu isku duubnaano.
Dhegeysta, mid yar baan mid yar baan interesinayaa.
Muhiimadda waa intaa waaye.
Horta anu mid baan interesinayaa.
Inaad ictiraaf waa u baahannahay.
Bal balse wadu qurbaad joogta, annaga waddanka joognay, waddankana ka hadlanay, isugu naadir aan ka fahansiiye. Waddankeena wadan la yidhaha waa bila shaqo ma jirto. Waddankeena shaqo muush dad Oromaa kaa dhirgo intaasoo lacaga shuba habeen kasta. Eeg, Oromaa kuu shaqo timaada waddanka xun Itoobiya lee wala ictiraafsan yahay, adiga malaayiin kaa shubaan. Adigaagii waddan ku dhashay u dhalatayna waad ka gaajoonaysaa. Mina ayaan darrahayn. Inan baa jaamacad kasoo kala jebinaya, gacmuhu laabanaya, anu xafiis baan sugaya. Xafiiskeedee mu dhulkiisa aamino kan oromka ee dadkan ay soo qabsan inta beeraha aad aadid aad soo baratid baad ka shaqaysatid waryaa. Laakiin markaan islameyn waxay halkan aan joogaya kii muwaadinka hana ku xun oroma soo qabsado uu muwaadinkiisa ku agaajoonayo. War wadankeena bila shaqa ma jirto. Ilaahay baa runta jecele dadkeena isla weyna. Anu dadkan waxaan ku dheerin dadkan bila camalka ah. Abtiyaal, dhulkiina aamina oo dhulkiina wax kala soo baxa. Hooyo sugna oromana waxaa naga gura oo dhulka ka xaydhiya oo dhulka ka bacsada dhulka waa la
Adigu ma shaqaysaa inaad taasaan ku weydiiye inaadeer adu ma shaqaysaa inaadeer? Adu ma shaqaysaa?
War anugu fadhigaan ka xunaaniyo shaqaysananiyo anuu fadhigu ilaahay gu siiya, anuu ilaahay baan aaminsanay halkan wadadan baran ka qaataba baash.
Maxaa dadka kale u eedeynaysaa haddaanad shaqayna fadhiga? Maxaa dadka u
Laakiin dadka inay dhiirigeliyo weeyaan. Ma fahantay? Ma fahantay saaxib?
Wuxuu doonayaa dadka waa laabu doonayaa Inaadeer.
Inaadeer inaadeer waa run. Shaqooyin yararoo badan oo dadkeena Soomaali oo dhan ba taa waan ka simano.
War wallaahi shaqa way buuxdaa niyo wadankeena shaqa way buuxdaa. Bal ilaah baan kugu dhaariy, Oromadu lacagta kaa jabtaa bal habeen ku fiirsada.
Shaqooyin yararoo laga faanaa way jirtaa. Se inaadeer dee shaqo la'aanta shaqo inaadeer kolley oo inaad Oromada way tuugsataay oo dee waxay wada antoo maantaba xaafad baa albaabka ku garaacayaa, bariis yar buu ka qaadanayaa, shilimaanta uu tuugsanayo meel buu ku urursanaya.
War kuwa tuugsada maaha, kuwa shaqaysta ma aragtay niyo? War waxaan uguma sheegina tuugsanaya nu ninka ma waalan yahay fow waxaan tuugsanaya sheegsan War wadankeena meel kasta ka shaqaysta iyagii qadaadooyin bana yaa wadankeena ka qaadayaba.
Rumay waa arkay se dee inaad
Waa haddaba dhegeyso, maca aqoonsigaa sheegaysa maaragtay maalintuu inoo yimaado oo maalintiin horta ismarin lahayn ee ma garanaysaa aan ku kala tegi lahayna tan aan ku kala guuri lahayn. Waayo iminka baleeg waxaad dul istaagtaa oo keliya taa yaa yidhi adduunka lidima aqoonsana, yaa waxaan soo saaray, ciddii sameeyey yay ahaayeen. Marka iyagoo isku furan oo halkan tiriyo kala ah ayay gumaystayaashii reer Yurub ay yimaadeen, iyagaa kala googooyey, mid kastaana kuu doonayey isagaa qaatay. Waana istaraatiijiyad waxan ay ka soo shaqeeyeen. Inaad khadkaa kaa culusa Jamaalow. Hadda ma garatay Mustafa?
Bal hadla hadla dee, maxaa aaminsiiyey?
Dena dhegeyso.
Ana Cabdiraxmaanow maqli.
Waxaan ku yidhi anigu war waxaa ka baxa Waxaan culayskan dowladda haysta ma taqaanaa? Yaa.
Sida.
War waxay gaadhay xilligii bay gaadhay Somaliland ay ka dhex ilaaci lahayd bariga dhexe.
Dasanaan ku sheegayaa anuu sanitaan ku sheegaya waa maxay? Anigu gol xadhay waa maxay? Dadkan way iska fahansan yihiin oo dadka way waalan yihiin. Dadkan la hadlanaa inaan laba kala toob baynu hoo, laba dariiq bayna kala soconnaa. Adu way isfahansan tahay, adu way isfahansan tahay in adeer.
Wallaahi horta dhegeyso. Eeg may dhul Boqortooyo ma xalay ma soo nalmaa joogin. Mar dambaad noo timiday.
Allah haa haa mar dambe idin walaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi way igu kaxaysay magaca Ilaahay dhul boqortooyo.
Hawl baan ku hiri jiray walaal, hawl baan ku jiray waqtigaas, haa hawl baan ku hiri jiray.
Dhul boqortooyo. Way ogaatay.
Markii dambe Wakii nagu dambeeyey qolka, watii qolka nagu dambeeyey waa runta sida caadiga, laakiin ha Allah Allah de waxaas way jirtaa, waa dhab.
Aa way ogaatayo maca xadiiskii bay soo heshayo.
Warda anigu eeg, aniga xisaabtadii way isbuuxiso. Waa imiga waxaan dadku raadinayaan iyo Etoobiya sidan iyo riwaayadahan iyo maxay baa soo socday. War qore caaridii baa adeer afka la iskaga qabanaya niyo. Runta Ilaahay baa jecele, kaasuna ictiraaf ku imanaya saaxiibayaale. Kii ka naxayo ka nax, hooyadaa u sheeg dee xana gala naga. Qori caaridii baa adeer afka lagu ogolaan doona Somaliland oo lagu afaan doona Somaliland. Wallahi wallahi arya Maxamed Cabdiraxmaanow ya sheekhan sugayaana waa sheekhi.
Ah,
May garanaysaa? Ila gara, ma ila garanaysaa? Ma ila fahmaysaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa xalay waxaan ogaaday waan kaa qaaday walaal.
Waa ninkan muxuu leeyahay?
Xalay xataa waxaan ogaaday 1000 edheysa wariyaan 1,000,500 in lagu diyaariyey halkan ku sheegayay dee, halkan ka suganay dee, oo geestira imiga ay tuwan yihiin oo ay sugayaan uun. Marka wax yar bay noo hadhay ba wallaahi. Yaan loo baqin qaranka niyo, ma fahmaysaa? Waa xilligii aynu qadaadweynta qabsan lahayn, waa xilligii aynu qadaadweynta aynu soo gumaysan lahayn weeyaan.
Adigu baa dadka
Kulley waa tan la gumaysanaya la kala bogaye. Waa xilliga aynu addoomaheena aan ka dhigan lahayn webiga kaga tallaamay nabiga dhe saaxiib, sida caadiga ah. In yar baa inasay noo hadhay, in yar dhaqan dhaqan bay noo hadhay.
Waayo meel ha lagugu soo hagaago.
Haa, min yar bay noo hadhay.
Meel ha lagugu soo hagaago waayo dee. Adigunbaa kolba subaxa soo toostaba marka lagaa jeedo wejigood bedelaysaa.
Mayda anu horta dambe anigu qori caariga lasuu qabanaya maan lahayn. Intan ka hadlay taasun bay haydeed ictiraafkan sugasaanad raadinaysaan baan lahaa. Anugu adaa i fahansan, qori caaridii abti noqonaysaa dee, fahano. Wallahi wallahi ictiraafka Somaliland nabad iyo sabaale midna kuma imanayo.
Dee waa siday tahay wax.
Qori caaridii buu ku imanaya ictiraafka Somaliland iyo qasab sankaad ka gelinayna xabad iskiisanadan iyo ninka ha yidhaahdaa Etoobiya maanta ictiraafasa balwakaas ha ku ictiraafto. Waayo bishii 10aad maxay nooga hadhay? Bisha 11aad intaani imiga sanadkan aan dhammaan niyahow. Haddani doorashadaasi Maxamed Cabdiraxmaan oo sidaan aniga xisaabtaydii ay leedahay niyahow. Horta Etoobiya oo ka socda dagaalkii sida caadiga ma ka socda Etoobiya haadhe dee? Suudaan ma ka socda?
Ah, ah,
Okay. Eritrea bay noo hadhay imiga haadhe dee, Eritrea iyo Jabuuti dee sida caadiga dee iyo iyo isoo.
ah, ah.